Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay saqdigii dhexe soo saaray liiska xubnaha musharaxiinta u tartami doona labada kursi ee ugu horeysa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Liiska uu soo saaray madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa ku jira Cabdi Qeybdiid oo horey kursigaani ugu fadhiyey, balse waxaa laga reebay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey u sheegay in kursiga aqalka sare oo u sharaxan yahay, iyo Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo kursiga labaad hore ugu fadhiyey. Ilaa afar musharax ayaa ku tartami doonta labada kursi ee aqalka sare ee ugu horeysa dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo magacyadooda ay kala yihiin Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Cawil Nuur Cali, Cabdi Cismaan Xareed, Mahad Aadan Guuleed. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filaya in magaalada Dhuusmareeb lagu qabto doorashada labada kursi ee aqalka sare si Galmudug ay u bilowdo doorashada kuraasta golaha shacabka.